Kulamo labadii maalmood ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday hoggaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay bayaan ay ka soo saareen dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka oo maalintii shalay ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka ee Somaliland doorashooyinkaasi aanay wakhtigoodu ku qabsoomi karin, iyagoona mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani uu hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde uu sheegay in dib u dhaca doorashooyinkaasi ay yihiin kuwa aan la aqbali karin.
Xisbiga Waddani isagaa cid walba ka jecel in doorashooyin dalkan ka qabsoomaan. Taas macnaheedu ma aha, garna cid uguma laha in xisbigu ka qayb qaato doorasho u arko inaanay u dhacayn si cadaalad ah. Xisbiga Waddani isagaa cid walba ka jecel in doorashooyin dalkan ka qabsoomaan. Taas macnaheedu ma aha, garna cid uguma laha in xisbigu ka qayb qaato doorasho u arko inaanay u dhacayn si cadaalad ah. Dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada golayaasha deegaanka ma aha mid la aqbali karo, indhahana laga qarsan karo. Golaha wakiiladu wuxuu markii shanaad waa markii shanaad ee doorashadiisu dib u dhacdo intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Xisbigu wuxuu halkan ka caddaynayaa inaan la aqbali karin doorashada golaha wakiilada iyo deegaanadu inay ka dambayso 2019-ka. Mid la aqbali kara ma aha, waana la qaban karaa. Maanta doorashooyinka waxaa hortaagan caqabado badan. Caqabadaha mas-uuliyaddooda waxaa iskale xukuumadda talada dalka haysa. Waxaa ka koowa caqabadaha saami qaybsiga kuraasta wakiilada oo xalkoodii ay mas-uuliyaddeedu lahayd xukuumaddu lahayd iyo madaxweynuhu oon ilaa maanta loo dhaqaaqin. Annagu waxaan ku jirnay guddidii, waxaan ka mid ahaa guddidii arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee gobollada soo martay. Warbixin baanu keennay, shirguddoonka u keennay, shirguddoonkuna madaxweynuhu u gudbiyey. Taladii waxaa ahayd inuu madaxweynuhu shir qaran qabto oo arrintaa talo qaran laga yeesho oo sidii loo xallin lahaa loo xalliyo. Madaxweynuhu recommendationkaygii taladeedii waxba kamuu qaban, sidii baana weli u taagantay, mas-uuliyaddaana isagaa leh.
Guddoomiye Jirde waxa uu dhinaca kale uu sheegay in dib u dhaca doorashooyinkaasi ay sabab u yihiin madaxweynaha Somaliland iyo xisbigiisu, isagoona tilmaamay in xisbiga mucaaradka ee Waddani ay hore iyagu ugu gudbiyeen cabashooyinka ay ka qabeen guddida doorashooyinku, waxaana uu iska fogay eeday uga timid guddida doorashooyinka oo iyagu tilmaamay sababaha doorashadu ay dib ugu dhacday xisbiga Waddani uu qayb ka yahay.
Mas-uuliyadda dib u dhacyadaana waxa iskale eedeeda waxaa iskale madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Cid kaloo lagu eedeyn karaa oo loo sibir saari karaa ma jirto. Asalkabana doorashooyinka qabashadooda waxa u xil saaran xukuumadda, waana ka gaabisay, waana og tihiin. Waa markii shanaad intuu xisbiga Kulmiya talada dalka hayay ay doorashooyinku dib u dhacaan. Walaaleed og tihiin in xisbiga Waddani dacwad sharciga u gudbiyey madaxweynaha 8 bilood ka hor. Maarj ayay ahayd markii dacwad 14 boga aanu madaxweynaha u gudbinay, annagoo raacayna xeer number 20 oo siduu xeerku farayan ay ahayd inuu madaxweynuhu guddi baadhitaan u saaro, guddidaasi waxay soo saartana uu ku go'aan qaato. Waxaase dhacday madaxweynihii inuu isagu dacwaddii iridka ka fadhiistay oo uu diidayba in dacwaddaa la galay, isagu go'aankii guddidu soo saari lahayd isagu soo saaray, uu yidhi waxay mudan yihiin bilad sharaf, lana kala diri maayo. Taasaanu xaq u lahay inuu gef ku ah xeer number 20. Komishanku wuxuu sheegay inuu 10 bilood u baahan yahay inuu doorashada ku qabto. 8-daa biloodee lumay, bishii saddexaad baanu gudbinay anigu dacwadayada. 8-daa biloodee lumayna waxaa ka mas-uula madaxweynihiis hortaagay in xeer number 20 lagu dhaqmo oo dariiqa ay lahayd la mariyo dacwadda oo wixii guddidaasi soo saartana uu ku go'aan qaato.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in haba yaraatee aanay aqbali doonin in habka ay u dhisayeen guddida doorashooyinka iyo xubnaha ay ku leeyihiin axsaabta mucaaradku.
Xisbiga Waddani wuxuu shacabka Somaliland mar kale u caddaynayaa in mowqifka xisbigu ee kala dirista komishanka doorashooyinku qaranku iyo dheelitirka oo xubnihiisa.
Cusub ee komishanku aanay waxba iska bedelin oo mowqifkoodii hore taagan yahay. Taa macnaheedu waxa weeye mowqifka iyagii ahaa inaan komishankan maanta joogaa aanu doorasho noo qaban doonin waanu caddaynay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaanu caddayno komishanka cusub ee doorashada qaban karaa uu yahay mid xubnihiisa loo siman yahay oo saddexda xisbi qaran si siman ay soo xushaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.